Al-Shabaab oo saakay weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in la joojiyo hadallada iyo ficilada sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Dadaalo lagu doonayo in lagu xalliyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo ka socota magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug iyo safiirka Ingiriiska oo ka wada hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta lagu wado inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Iyo kooxda Daacish oo gooracday sargaal u afduubnaa.
Dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii hore waxa ay weerar ku qaadeen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo saaraha warkeenna saakay Cali Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saaki waa berigii hore ee dagaal culus ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo dhowr jiha ka weeraray degmada Balcad ayaa waxay u suura gashay inay la wareegaan inta badan shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinacyada dagaalamayey ayaa madaafiic culus ay iswadaarsadeen waxaa la sheegay inay ku dhaceen guryo ay degganaayeen dad shacaba. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyooday dagaalka, halka shan qof oo shacabna ay ku dhaawacmeen, sida ay goobjoogyaal u sheegeen KNN. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dib ugu baxeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoona haatan halkaasi baaritaano ay ka wadaan. Degmada Balcad ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ugu baaqday in degdeg loo joojiyo hadallada iyo ficilada sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, taas oo ka dhalatay muranka doorashooyinka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa lagu sheegay inay kulamo kala duwan ay la qaadatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo dhinacyada ay kala hadashay xaaladii cakirneed ee abuurtay xiise dagaal, islamarkaana salka ku heysay arrimaha doorashooyinka dalka. Mary Catherine, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Afrika, waxa ay ka warbixisay waxyaabihii ay kala hadashay madaxweynaha mudaxileedkiis u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib wadahadallo goonigooni ah oo ay la yeelatay. Waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadashay baahida deg deg ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah, iyadoo xustay in ay ku boorisay inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin laisku halayn karo. Qoraalka ay soo saartay waxa ay ku tidhi: "Waxaan kala hadlay madaxweyne Farmaajo baahida deg dega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin la isku halayn karo." Dhinaca kale, qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay kala hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo xustay in ay ku boorisay in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo doorashooyin xalaal ah. Qoraalka ka soo baxay Mary Catherine waxaa lagu yidhi: "Waxaan kala hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si aan hoosta ugu xariiqo taageeradeena ku aadan dadaaladiisa uu ku qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka doorashada, si deg deg ahna loo soo gebagabeeyo doorashooyin xalaal ah. Dhammaan dhinacyada waa in ay joojiyaan ficilada xiisad abuurka ah, ciidamada amniguna waa inay ahaadaan dhexdhexaad," ayay ku tiri qoraalkeeda. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa horay u sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna dowladdaasi ay ka hor timid shaqo joojintii uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo tallaabadani ay muujinayso sida ay ugu go'an tahay Maraykanka taageerada ra-iisul wasaare Rooble iyo in laga hortago iskudayga uu Farmaajo mar kale ku carqaladaynayo doorashooyinka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo khilaafka soo kala dhex gala madaxda Soomaalida uu noqdo mid joogto ah, islamarkaana uu saameyn ku yeesho khilaafkooda hay-adaha kala duwan ee dowladda, mana jirto xal waara oo laga gaaro. Inkastoo la isku dayo in la kala dhex galo, haddana laguma guulaysto xalinta khilaafkooda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Danjire Kate Foster. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa ay ka shireen arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku faraxsannahay in aan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho danjiraha dalka Ingiriiska ee Soomaaliya Foster. Waxaan ka wada hadalnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo doorashooyinka, waxaana xusnay baahida degdega ah ee loo qabo in lasoo gebagabeeyo doorashada in ay tahay oo keliya xal macquul ah, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa maanta inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, isagoo qayb ka noqonaya kulanka wadatashiga ah ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ugu yeeray dhammaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Dadaallo lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka socotaa magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland, kuwaasi oo halkaasi u tegay sidii xal loogu gaari lahaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Wafdigan uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxay xalay kulamo goonigoona la yeesheen isimada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, kuwaasi oo ay kala hadleen xiisada ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Isimada Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa la isku raacay in la magacaabo guddi xal ka gaaro arrinta ka taagan magaalada Boosaaso, iyagoona maanta kulamo goonigoona la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada Puntland iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari muddo bil ah waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha ciidamada BSF, iyadoona ay sababtay in halkaasi ay ka dhacaan dagaallo ay ku barakacaan dad fara badan, khasaarana uu kasoo gaaro dadka shacabka ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa kulamo goonigooniya waxay la yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyagoona haatan Boosaaso u tagay sidii ay u dhammayn lahaayeen xiisada ka taagan magaaladaasi. Agaasimaha xilka laga qaaday ciidamada BSF ayaa tan iyo markii xilka qaadista lagu sameeyey waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, iyadoona halkaasi uu ka sameeyey dagaallo ay ku barakaceen dad fara badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa xalka ay ka gaaraan madaxdii hore ee Puntland xiisada ka aloosan magaalada Boosaaso oo ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii ciidamada BSF.
Mas-uuliyiinta dalka Ciraaq ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dilka sarkaal sare oo ka tirsan booliiska dalkaasi 2 toddobaad uun kadib markii ay afduubteen kooxda Daacish. Kooxdan ayaa waxa ay soo bandhigtay sawir Tallaadadii, kaas oo muujinaya Kornel Yaasir Al Jorna oo qoorta laga gooyey loona xidhay dhar midabkiisu ahaa jaalle. Waxaa la qafaashay isaga oo howlgal ka wada gobolka fog ee Xamriin ee dalka Ciraaq. Mid ka mid ah dadkii la socday ayaa la helay isaga oo meyd ah, halka midka kalena nolol lagu helay, balse markii dambe ayuu u geeriyooday dhaawacii loo geystay. Ciidanka ayaa waxa ay wacad ku mareen inay u argudi doonaan sarkaalkaas oo ay Daacish qoorta ka gooyeen. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, saakay waa naga intaa.